Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaro wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada tabinteenni wararka oo si toosa uga daawanaysaan Sahal TV. Insha Allahu qodobkanan waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba Somaliland. Ciidamada SAC oo weli ku dabaaldegaya goobihii ay ka kiciyeen ciidamada SNM, welina kusii ruqaansanaya. Gooj Cadde oo la filayo in goordhow halkaasi ay tegi doonaan, iyo war la yaab leh oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo dhabarjab weyn ku ahaa Muuse Biixi oo markii horeba isaga caga badan aan ku taagnayn. Xoghaya ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Maxamuud Geedi, oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhibka halkaasi ka dhacaya ee Laascaanood aada uga xun yihiin. Sidoo kalena Muuse Biixi ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid qarandumis ah oo isirnacayb iyo weliba kala qoqobeyn kusoo caanbaxay. Waxa uu sheegay in Somaliland halka ay ka dhaqaaqi leedahay uu Muuse Biixi yahay, sidoo kalena dadka uu xasuuqayo ay tahay mid lagala xisaabtami doono oo sidaasi aan lagu sii eegan karin. Xogahaas oo dhammaystiran ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreysay oo si toosa noo daawanayso, fadlan nagu soo biir oo saaxiib halkan nagula noqo. Channelkeena YouTube-ka subscribe dheh, pagekeena Facebooka follow soo dheh, like-ta nagu dhiirigelisiina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay wararka aynu ka helayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ciidamadii SAC ee xaqudirirka ahaa ilaa xalay ilaa maanta ay ku dabaaldegayaan goobihii iyo xafiisyadii ay ka kiciyeen ciidamadii SNM, halkaasi oo ilaa shalay lagu sii baacsanayay. Ciidamada SAC ee xaqudirirka ahaa ayaa waxaa la sheegayaa in ay hadda in yar u jiraan Goojcadde oo ay rabaan saacadaha soo socda in ay gacanta ku dhigaan Goojcadde. Goojcadde oo ah fadhiisinka ama fadhiga ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool. Kaasi ayaa waxaa la sheegayaa ciidamada Somaliland in ay isku urursadeen iyagoo hadda tabar badan aan haynin. Muuse Biixi oo cadaadis badan dhinacyada ay kaga socdaan ayaa hadda afkiisa iyo gacantiisa isku dheggan yihiin, wuxuu ku hadlana garan la. Dhanka kale waxaa la arkayay fadhiisimihii iyo saldhigyadii ugu waaweynaa ee markaasi laga kiciyey ciidamada Somaliland in dadka deegaanka iyo weliba ciidamadii ka kiciyey oo wata ay halkaasi ku damaashaadayeen, sida aad muuqaalkaba ka arkaysaan. Muuse Biixi oo hadda xaalku ku xun yahay ayaa waxaa la sheegayaa in uu nafta kula gabanayo odayaal dhaqameedka iyo intii isaga taabacsanayd fikirkiisa, kuwaasi oo uu magangeliyo ka dayanayo, sidoo kalena uu rabo inuu hadda u sheego inuu diyaar u yahay nabadda labada dhinac, isaga oo hadda amnigiisa uu khalkhal gelayo. Sidoo kale xisbiyadii kala duwanaa ee Somaliland ayaa dhammaantood kasoo wada horjeestsaday, diidayna fikirkiisa khaldan ee ah in halkaasi dagaal lagu sii wado iyo sii horjoogidda xukuumadda Somaliland. Ugu dambeynna xoghaya ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Maxamuud Geedi, oo goordhoweed la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay xogo badan oo markaasi ku qarsoonaa xisbigaasi, waxa uuna dhibta la wadaagay dadka deegaanka ee reer Laascaanood oo sheegay ka xisbi ahaan in ay ka xun yihiin dhibaatada halkaasi ka dhacaysay maalmihii u dambeysay, taasi oo u horseeday Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna sheegay dhibaatada ugu badan ee hadda Somaliland kala qaadqaadaysa ama haysata in ay tahay Muuse Biixi Cabdi, intuu isagu taagan yahayna ayna Somaliland qaran madax bannaan noqon karaynin. Sidoo kale waxauu sheegay in ka xisbi ahaan ay ka xun yihiin dhibaatada uu ku hayo Muuse Biixi Cabdi dadka deegaanka ee reer Laascaanood ee aan waxba galabsanin. Waxauu sheegay in dhibaatada isaga ay u dambeyn doonto, sidoo kale ay tahay haddii uu aqli leeyahay Muuse sida ugu dhaqsinyaha badan inuu xilka iskuga wareejiyo, balse sida uu hadalka u dhigay dadka deegaanka reer Laascaanood dhibaatada waxa uga dambeyn doonta Muuse Biixi, ayuu yiri xoghaye ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga mucaaradka Wadani. Wuxuuna sheegay in sidan si lagu dhowran kara aysan ahayn Somaliland. Somaliland oo markii horeba 30 iyo dhowr sano raadinaysay aqoonsi iyo madax bannaani ayaa hadda dhibaatada ka dhacday halkaasi.
Ee gobolka Sool uu kula kacay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay ka dhigaysaa mid indhaha caalamkao dhan ku soo jeedisa, islamarkaana loo aqoonsan kara Somaliland inay tahay argagixiso, maadaama iyada ay horey ugu sheegtay dadka deegaanka in ay yihiin argagixiso. Si kastaba ha ahaatee, xogaha ka soo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Nabadgelyo.